Waxaa soo ifbaxay khilaaf muddo huursanaa oo ka dhexeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee gobolka Sool, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isna ka mida garaadada gobolka Sool. Khilaafkan oo la sheegay muddo inuu si hoose u socday ayaa markii ugu horraysay bulshadu si toosa u aragtay, kadib markii labada garaad laba hadal oo iskhilaafaya ay kaga kala hadleen magaalooyinka Addis Ababa iyo Laascaanood. Hadalkaasi oo ka dhashay aqoonsigii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay aqoonsatay maamulka Khaatumo oo hore uu uga hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayuu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali inaanay wax abaala ugu hayn dowladda Soomaaliya, cid kaloo ay abaal ugu hayaana aanay jirin aqoonsiga la aqoonsaday Khaatumo. Hadalkaas hadal ka duwan ayuu isna shalay ka sheegay magaalada Laascaanood soo dhoweyntii hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye ee magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dadweynihii halkaas ku sugnaa u sheegay inuu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo uu ka gaabsaday madaxweynihii isaga ka horreeyey Farmaajo, taasoo sheegay su-aal laga weydiiyey Laascaanood inuu kaga jawaabay aamusni iyo kama jawaabi karo, halka uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha Soomaaliya inuu arrintaas aqoonsi kaga jawaabay. Waxaana uu sheegay inay abaal badan ugu hayaan madaxweynaha Soomaaliya ee hadda aqoonsiga uu aqoonsaday Khaatumo. Arrintan ayaa u khilaaf muddo dheer huursanaa oo iminka soo banbaxay.